السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Kusoo dhawaada xalqadii afaraad iyo podcastka Albaaqiyaat iyo seasonkii labaad. Xalqada maanta waxa aynu kaga hadli doonaa, horta waa xalqadii ugu dambeysay ee aan xuquuqaadka kaga hadlaynay. Xuquuqaadkii dumarku way soo dhammaadeen oo xalqadii ugu dambeysay ugu yani xalqadan xalqadii ka horeysay ba ahayd xalqadii ugu dambeysay. Maanta waxaynu kusoo gabagabayn doonaa, maxay heday, xuquuqaadka ka dhexeeya rag iyo dumarka marka la eegayo dhanka guurka. Maadaamaan xuquuqaadka in badan kasoo hadlaynay, waxaan jeclaystay inaan kusoo gabagabeeyey mowduucaas oo muhiim iyo udub dhexaad u ah nolosha qoysaska. Marka insha Allah biidn illaah xalqadan aan kusoo gabagabayn doona haddii Allah raxmaan yiraaho. Kala dhigdhigi maayo oo waa mowduuc ballaadhan oo waan ognahay, laakiin insha Allah biidn illah intuu Ilaahay iga garansiiyo ayaan xalqadan insha Allah biidn illah kusoo koobi doonaa. Taasi waa taas. Sidoo kale xalqadaha soo socda, wixii intaa imika Ramadaan ka hadhay, waxaynu geli doonaa xalqado aynu ugu diyaargaroobeyno bisha Ramadaan iyo sidaynu qalbiyan, jismiyan, caqliyan aynu ruuxdeena iyo qalbigeena usii qoyn lahayn oonu ugu diyaargaroobi lahayn bisha Ramadaan ayaan soo dayn doonaa insha Allah haddii Allah raxmaan yiraaho iina fududeeyo. Waxaynu ka hadli doonaa ruuxda iyo sida looga shaqeeyo iyo sida loo quweeyo iyo waxyaabahaasaynu ka hadli doonaa. Naftaynu ka hadli doonaa, yani imaaniyaadkeynaynu isku dayi doonaa inaynu aynu xooga saarno haddii Allah raxmaan yiraaho maalmaha soo socda ama xalaqaadka soo socda ee xalqadahan ku xiga insha Allah biidn illah. Maanta iyo alxuquuq azawjiya fi lislaam, xuquuqaadka guurka ee islaamku uu siiyey ragga iyo dumarkaba. Waxaan ku horeyn, waxaynu ka hadli doonaa horta xuquuqaadka, waxaan ka hadli doonaa waajibaadka, waxaan ka hadli doonaa wuxuu mid kastaaba gaaru leeyahay. Ninkuna xuquuqaad uu gaaru leeyahay baa jirta, gabadhuna xuquuqaad ay gaaru leedahay baa jirta, iyo sidoo kale waajibaad labadoodaba midba midka kale uu ku leeyahay oo lamid ah. Wax ka wada dhexeeya oo labadoodaba ka wada dhexeeyaana waa jiraan. Marka insha Allah biidn illah inahaasu taataaban doonaa. Waxaa jira sidoo kale ereyo ama aynu isticmaalno sida xuquuq iyo waajib iyo waxyaabahaas oo iyaguna sharci ahaan u baahan in la clear gareeyo oo aynu isla fahno diinta islaamka xaq maxaa looga jeedaa, waajib maxaa looga jeedaa, inaynu kala dhigdhigno. Waxaa laga yaaba inaana inooba cadayn waxa looga kala jeedo. Marka insha Allah inahaas mawduucu guuri doonaa maanta. Taasi waa taas. Intaa markaan kaga soo gudbo, usradu ama qoysku waa doorka ugu weyn ama doorarka ugu waaweyn ee diinka islaamku ay xooga saartay, in badanna Ilaahay subxaana watacaala uu qur-aanka kaga hadlay. Maxay heeday, muhiimad ballaadhanna u leh mujtamac kasta iyo ummad kasta. Halka ay nololi ka aasaasanto, halka ay dadku ka degaan, halka uu mujtamacu ka horumaraa waa qoyska. Haddii qoysasku ay liitaan oy dumaan oo aanay salka ka dhisnayn, noloshu waxay noqotaa mid yacni mujtamacaas ma noqdo mujtamac horumaray. Fa halka ay noloshu kasoo aasaansantaa waa qoyska. Saasuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu mar walba ugu soo celceliyaa xuquuqaadka laysku leeyahay, haddii la kala tegayo sida loo kala tegayo, haddii la wada joogayo sida loo wada joogayo, maxaynu u baahanay nolosheenu sida in u socoto, yacni awlaada tarbiyadooda, dhaqankooda, sidaad u korinaysid, wax walba oo nolosha khusayba Ilaahay subxaanahu watacaala waa inagala hadlay oo inagala dardaarmay. Marka yacni halkaa waxaad ka dareemaysaa ahamiyadda iyo muhiimadda ay Ilaaha subxaana watacaala khaaliqa ina abuuray ay agteeda ku leedahay. Haddaba xaq waa maxay? Xaq waxa weeyaan maslaxad kasta oo maadiya ama macnawi ah oo qaanuunka hoos imanaysa. Yacni maadi waxaa la yidhaahaa shay kasta oo la taaban karo, hadday lacag noqoto, hadday guri noqoto, waa wax kasta oo la taaban karaa la yidhaha maadi. Macnawina waxaa la yidhaha waxa mashaacirta, dareemaha, yacni waxyaabaha xisiga iyo dareenka ah ayaa la yidhaahaa macnawi. Marka waa waxay xuquuq iskugu leeyihiin labada qof oo maadiya ama macnawi ah oo qaanuunka hoos imanaya. Tamaam, taasaa la yidhaahaa xaq. Waajibna waxaa laga wadaa, wuu ka duwan yahay waajibku xaqa. Waajib waxaa laga wadaa wax hadduu qofku ka tago sharci ahaan uu dembi ku gelayo. Maxaynu nidhi? Waajib waxaa laga wadaa waxuu qofku maa yadumu taarikuhu sharcan calaa bacdi alwujuh, waxuu qofku haddii uu ka tago uu dembi ku gelayo ayaa la yidhaahaa. Sidoo kale waxaa kaloo la odhan karaa waa wax kasta oo qofku Ilaahay ku faral yeelay, shay kasta oo qofka Ilaahay ku faral yeelay.
Hadday noqoto qoyskiisa, mujtamaca uu ku dhex nool yahay ama diintaba. Intaasoo martabadood buu qofku maraya. Waxaa jira waajibaad kaa saaran qoyskaaga, waxaa jira waajibaad kaa saaran mujtamacaaga iyo waajibaad kaa saaran naftaadaba. Intaasba waa waxyaabo, waa waajibaad. Marka haddii uu qofku ka tago, dembi inuu ku dhacaa laga yaabaa, ama waa tahayba inay dembi tahay weeyaan markuu qofku waajibaadkaa ka tago. Intayna isla fahnay baan rajaynaya xaq iyo waajib waxa looga kala jeedo. Ilaahayna subxaana watacaala haddaan in yar dul maro oo aan isla yara eegno intuu Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka kaga hadlay iyo ahamiyadu Ilaahay siiyey qoyska Islaamka, maxay heday, meel kaleba adigoon tegin waxaad eegtaa inta suuradood ee Ilaahay subxaana watacaala qadaaya ama arrimo khuseeyo qoyska uu Qur-aan kaga hadlay. Mathalan, Suurat Aali Cimraan waxaa loogu magac daray qoyskii Cimraan, xaaskii Nabi Cimraan. Qisadiisu waata ku jirta, Ilaahay weydiisanaysa in Ilaahay subxaana watacaala awlaad saalixa siiyo, kadibna Ilaahay subxana watacaala Maryam ku arsaaqayo. Qoyskaasaa loogu magac daray suuradaas. Suurat Nisaa oo iyaduna maxay heda Ilaahay subxana wataala oo suurada Qur-aanka, suuradaha Qur-aanka ugu waaweyn kamid a, axkaam fara badanay ku jiraan oo miiraafka iyo dhaxalka iyo noloshii iyo waxaasoo dhan ka hadlaysa. Sidoo kale suuradaha iyaguna Qur-aanka Ilaahay subxana watacaala qoysaska yani kaga hadlay waxaa kamid a Suurat Almujaadala oo juska saddexaad iyaduna ku jirta, Suurat Almumtaxina, Suurat Altalaaq, Suurat Almuzamil, Suurat Almudathir. Mawaad suuradahaasoo dhan waa suurado hoos imanaya oo ka hadlaya arrimaha qoyska. Suurat Almaa-ida iyaduna waa shay, iyaguna maa-idadu waa miiska, marka waa wax iyaguna qoysku ay isticmaalaan. Marka suuradahaasoo dhan waxaa soo gelaya sharaa'icda. Suurat Albaqara iyadana qeyb kaga mida waxaa kaga jira arrimaha qoyska iyo kala tegitaanka iyo furniinka iyo saa loo siday dadku ixsaan ugu kala tegi lahayn buu Ilaahay kaga hadlay. Pages badan oo kamida, almost waa afar page baan malayna intuu Ilaahay talaaqa kaga hadlay. Marka ahamiyadda intaa leeg buu Ilahay subxana watacaala agtiisa ugu fadhidaa. Dhinac kale haddaan ka eegnana, ambiyada iyo sida Ilaahay qisaska markuu xusayay aanu u xusin un dhinacii diiniga maaha ee sidoo kale uu u xusay dhinaca maxay heday qoysaskooda, oo qaarna inay yani qoysaskoodu wanaagsanaayeen, inay garab istaagi jireen, inay dacmi u ahaayeen, qaar inay qoyskoodu kasoo horjeedeen, qaar inay awlaadoodu kasoo horjeedi jireen, qaar in awlaadoodii ambiye Ilaahay ka dhigay. Siday nebiyadu awlaadooda ugu ducayn jireen oo iyaduna nooc tarbiyada kamida ah. Bal haddaynu soo qaadano Nebi Ibrahim siduu awlaadiisa ugu ducayn jiray: "Rabbi jacalnii muqiima asalaati wamin dhuriyatii, rabbana wataqabal ducaa." Yani siduu awlaadiisa ugu ducaysan jiray inuu Ilaahay ku toosiyo diinta, uu salaada ay noqdaan qaar salaada ooga. Nebi Yacquub inamadiisa siduu ula dardaarmi jiray. Nebi Nuux siduu isaguna ugu ducaynayay awlaadiisa iyo qoyskiisa: "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaati walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara." Yacni siday ugu ducayn jireen ee ay quluubtoodiyo niyadoodu mar walba qoyskooda ay ula soo jirtay, waa ka Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala kaga hadlay ee kaga waramay, ee xataa aan laynaga qarinin siday xataa ilmihiisiyo qalloocsamay ay haddana yacni xitadii bini aadamnimo ee waalidnimo uu ugu jilcayay Nebi Nuux markii Ilaahay la hadlayay ee inankiisii intuu webiigii qaaday uu muxua biyihii ku qarqoomay. Markii ay biyihii soo rogmadeen ee la rogay qoomkii Nebi Nuux, waa kii Ilaahay la hadlay: "Qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik, inahu camalun gayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmu." Waa kii Ilaahay ku lahaa. Marka yani waxaan waxaasoo dhan u sheegayaa ahamiyadda ay Ilaahay subxana watacaala agtiisa ka taagnayd. Yani inagu sheekooyinkan iyo qisaskan oo dhan maynaan ogeyn. Ilaahay baa inoo xusay oo inoo sheegay saynu u ogaano ilaa iyo intii Nebi Aadam ka dambeysay ilaa waqti xaadirkan siduu Ilahay subxaa yani sidii doorkii muhiimaday ku jirtay uu ku jiray qoysku, iminkana uu Islaamka kaga jiro. Marka yacni aasaaska intaa leegba ayuu qoysku leeyahay, ahmiyadda intaa leegba Islaamka iyo mujtamacba uu ku dhex leeyahay. Marka si qoysaskeenu u badbaadaan, nolosheenu u hagaagto, waxaynu u baahanay inaynu ogaano labadan qof ee qoyska aasaasaya ee nolosha dhisaya sidee ayay midba midka kale uu iskaga ilaalin lahaa xuquuqaadka iyo waajibaadkiisa. Ilaano Nabigu caleyhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyati." Mid kastoo idinka mid yihiina waa mas-uul, waxaanu mas-uul ka yahay wixii Ilaahay raaciyey raciyadiisa. Ragga oo keliya maaha taasi, dumarkana waajibaad iyo xuquuqaad baa lagu leeyahay iyo mas-uuliyadaa saaran. Marka si aanay waxba kuugu soo baydhin, Waa inaad kala garanaysid nolosha wixii lagugu leeyahay iyo wixii aad adigu leedahay, xaq lagu aada ugu leedahay mujtamaca kugu xeersan. Okay, haddii aynu zawaajka tacriifkiisa isla eegno ama qeexitaankiisana, waxaa la yidhaahaa zawaajku ama guurku waa caqdi ama waa maxay heeday, yani waa caqdi ka dhexeeya laba qof oy raali ku yihiin labada qofiba, waa inay raali ku noqdaan calaa wajhi sharci, sidii yani sharcigu uu waajibiyey, oo inanta afkeedii laga qaada idankii inay ogoshahay inay qofkan guursato, si ay u aasaasaan qoys ku dhisan naxariis, mawado, iscaawin, isu dhowrsanaan oo midba midka kale uu ku dhowrsanaado, iyo in taranka uu sii jiro. Ya sidoo kale waxaa la yidhaahaa waa xadhig ama waa raabit, xadhig isku xidhaya, xadhig muqadas ah oo isku xidhaya laba qof oo aasaaskiisu yahay jacayl, ixtiraam mutabaadal ah. Ixtiraam mutabaadal yani waa ixtiraam midba midka kale uu ixtiraamayo oo isweydaarsanayaan labada qof, si ay adduunkana ay icmaar al ard ay u sameeyaan, ay adduunka yani awlaad u keenaan, ay awlaadaasi ay yani ay u noqoto ummad dhulkan iyo yani diintan u hadha, oo mujtamaca ay uga soo saaraan awlaad dhisan diin ahaan iyo aqoon ahaan iyo cilmi ahaanba intaba dhisan, iyo siday labada qofiba ay ugaga, waa aasaasiyaadka ama waa ahdaafka guurka ee labada qofiba ay xumaan ay ugaga dhowrsanaadaan. Waayo shahwadu waa wax Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka uu ku abuuray. Ya marka wax walba uu Ilaahay bini aadamka ku abuurayna indibaad buu u sameeyey, xuduud iyo meeluu qofku waxaan ku fushan karo oo Ilaahay uu ogol yahay buu u sameeyey. Marka guurkani waa nooc kamida meel waxa Ilaahay inoo abuuray ama shahwada Ilaahay ku abuuray rag iyo dumarkaba meel ay ku gudan karaan oo xalaal ah. Xuquuqda mushtaraka ah ee zawaajka aynu u geli doonaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan ee labada qof xaqa ay isku leeyihiin, labada qof ee ka wada dhexeeya. Iminka xuquuqaadkii baan u galay. Ya marka waxaa jira xuquuq rag iyo dumarka ka wada dhexeysa iyo waajibaad rag iyo dumarka ka wada dhexeysa. Iminka horta xuquuqdan ku horeynaya. Xuquuqdu kow, xaqa koowaad ay isku leeyihiin waa xaq al istimtaac. Waxa weeyaan in gabadhuna ay ninkeeda ay maxay heday istimtaac ama ay isku nafisi karaan labada qofba, ay midba midka kale uu ku dareen gudan karo, ninkuna sidaas leeg. Waa xaq istimtaac, labadooduba xaq bay u leeyihiin, ilaa wixii sharcigu uu diida mooyaane. Mararka ay mawaanica jiraan, sida gabadhu markay xaydka ku jirto iyo nifaaska ama dhiiga dhalmadu markuu gabadha uu socdo, nifaaska waan isla garanaynaa, iyo xaydka iyo markay gabadhu xanuunsanayso. Intaasoo xaaladoodba waa mawaanic baa la yidhaahaa. Taasi waa taas. Cilmiga lagama xishoodo, xaqana lagama xishoodo. Inaynu isku bayaamino waxyaabaha aynu u baahannahay diinteena khuseeyana waa muhiim. Taasi waa taas, halkaasa kaga gudbaya. Qodobka labaad, thubuut nasab al awlaad, awlaadda inuu nasabkoodu sugnaado. Yacni xaq waxay gabadhu ugu leedahay ninka markay isguursadaan in ilmahay dhalaysaa uu magaca aabahood uu qaato. Ya waa thubuut nasab al awlaad. Marka nasabka ilmuhu inuu sugnaado waa xaq kamida ama xuquuq mushtarak ah oo labada qofiba ay isku leeyihiin. Tamaam. Waxyaabaha kale xaaraanta iyaga waxaa kamid ah tabaniga. Caruur lama soo adopt garayn karo diinta Islaamka. Ilma waad korin karaysaa, waad daryeeli karaysaa, waad ilaalin karaysaa, laakiin ilma magacaaga ma siin kartid diinta Islaamka. Marka tabanigu isagu waa mamnuuc. Tamaam, si waadix inoogu noqdo. Waayo halkaa waxaa kamid ah ilmihii magaciibuu qaadanayaa, dhaxalkiibuu soo gelaya, wax kasta, waxyaabo badan baa magacan soo hoosgalo, howlo badan baa ka dambeeya. Sidaa darteed baana ilmo lasoo adopt gareeya ama ilmo aad yacni aad tiraahdo intaad koriso kadibna magacaaga sii, taasi waa khalad, diinta Islaamka lama ogola. Laakiin ilmaha waad korin kartaa, waad daryeeli kartaa, waad hayn kartaa, wax dhibaato taas ku jiraa ma jiraan. Saddex, xuquuqaadka ka dhexeeya rag iyo dumarka waxaa kamid ah sidoo kale dhaxalka. Midba midka kale xaq buu uleeyahay inuu dhaxlo haddii uu dhinto. Xadaanada sidoo kale, qodobka afaraad, xadaanadu waxa weeyaan in awlaada la wada tarbiyadeeyo oo la wada daryeelo, oo waxa haday noqoto waxay cunayaan iyo waxay cabayaan iyo waxbarashadooda, meesha ay seexanayaan, daryeelkooda, intaaba waxaa waajib ay ku tahay hooyadiiyo aabahuba inay wada qabtaan. Waa xuquuqaadka ka dhexeeya ragga iyo dumarka. Sidoo kale qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan ay xaq iskugu leeyihiin waa atanaasux washuura. Qodobkaas aada iyo aad buu inoogu yaray haddaynu Soomaali nahay, inay labada qof midba midka kale u waaniyo oo midba midka kale la tashado. Yaa tanaasuxu waa talada, shuurana waxa weeyaan yani waxaa looga jeedaa in midba midka kale uu la tashan karo, tale meeshii jiri karto.
Ya marka waa inay wanaagana isfaraan, xumaantana iska reebaan, si ay noloshoodu ay u noqoto yacni mid horumar leh. Oo mid taasoo keliya maahay, xataa inay labadii qof laba qof oo saaxiiba noqdaan isku yani halka ugu weyn ee aada dacfigaaga bini aadamtinimo kusoo saari kartaa waa inay noqoto ninkaaga agtiisa, ninkuna saasoo kale. Yani waa inay labada qof isku sal banaanaadaan oo is aaminaan oo isrumaystaan. Gadaal baan ka sheegi doonaa waxyaabaha calaaqaadka ama waxyaabaha tiirarka ay ku taagan tahay guurku ee qawaacidka iyo nolosha ay muhiim tahay inay labada qofba ka sinaadaan. Marka laga tago dhinaca diiniga ah, waxaan xusi doonaa 9 qodob oo aan soo ururiyey oon jeclaystay inaan idinla wadaago. Waa dheeraad, insha Allah gadaal baan ka sheegi doonaa. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlayay tanaasuxa iyo isla talinta iyo inay labada qof noqdaan laba qof oo isku san banaan, waxuu yidhi: "Addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, addiinu nasiixa." Diintu waa nasiixu, nabiga caleyhi salaatu wasalaam yidhi. Qaaluu: "Liman yaa rasuul Allah?" Saxaabadii baa weydiisay, waxay dhahan: "Ayay naseexa u tahay rasuulka ilaah?" Qaala: "Lillahi walikitaabihi walirusulihi waliaimati lmuslimiina wacaamatihim." Marka inagu aimat lmuslimiin wacaamatihim baa soo gelaynayo. Labada qofba way u baahan yihiin midba midka kale uu la tashado oo isku talo noqdaan oo is ogaadaan oo wax kala qaataan, oo markuu khalad lagu sheego aad khaladkii aad dhegahaaga u raariciso, markaad qofka waxu sheegayso aad si degan wax ugu sheegto, ixtiraam ku jiro, midba midka kale uu qadariyo, ilaaliyo. Taasi waa xuquuqaadka. Waajibaadka ay labada qof isku leeyihiinna waxaa kamid a kuwan waataynu nidhi hadduu qofku ka tago yaa dembi buu ku dhacaya. Ya marka qof qodobka koobaad waxa weeyaan almucaashara bilmacruuf, in wanaag lagu wada dhaqmo, ya oo midba midka kale mucaasharadiisa, ixtiraamkiisa uu ilaaliyo oo uu doono oo uu yani wixii sharee ka imanaya khilaaf ku keenaya noloshooda uu isku dayo inuu isdhaafiyo, oo uu ikhlaas iyo la imaado. Yani ikhlaas waxaa laga wadaa inuu qofku yani noqdo qof yani daacad u ah. Wakaa kelimadaasa raadinay, inuu qofku daacad u noqdo gudashada waajibaadka qoyska. Ya inay gabadhuna daacad ka ahaato nolosheeda iyo waxa iyada waajibaad nolosha saaran aynu gadaal ka xusi doono inay daacad ka ahaato, ninkuna sidaasoo kale uu daacad ka ahaado waajibaadka nolosha guriga ka saaran. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan altacaawun calaa maslaxati alusra wa ricaayati alawlaad, in la isku caawiyo ya wax kasta oo maslaxada qoyska ku jirta iyo daryeelka awlaada. Ya marka nafaha labada qof laga imaado, waxa ugu muhiimsan qoyska waa awlaada. Ilaahay hadduu awlaad idinku arsaaqo, awlaadaasi yacni waa sidii qof beer beeranayo, beertaasi inuu guranayo inaanu guranaynin aanu ogeyn, laakiin waxa uu beertaa ku beeraa ay manfaco u noqon karto ummad intaasoo kunoo jiiloo soo socda. Ya marka inay labada qof isku caawiyaan oo isku taageeraan daryeelka awlaadooda iyo sidii awlaadan ugu diyaarin lahaayeen guri jacayl, ixtiraam, qadarin iyo kala dambeyni ay taalo. Ya si ay iyaguna markay mujtamaca u noqdaan caruur nafsiyan iyo jismiyanba caafimaad qaba, caruuraan jir ahaanun korini, nafsiyanna la koriyey, ya oo dhaqan iyo diin iyo ixtiraam iyo yacni nolol wanaagsan ku barbaaray. Ya bal adigu diinta Islaamka quruxdeeda eeg, isku dheelitirka dhan walba nolosha laysu dheelitirayo. Qodobka saddexaad waa in la ilaaliyo almuxaafadatu calaa raabit alqaraaba, in xidhiidhka aad qaraabadiina la leedihiin midba midka kale uu ilaaliyo. Ya ninkana waxaa waajib ku ah inuu ilaaliyo qoyskaaga oo uu daryeelo, gabadhana sidoo kale waajib bay ku tahay in qoyskeeda uu ninku ilaaliyo oo uu daryeelo oo uu ogaado oo uu ka warhayo. Ya waxisasiintu waa halkeeda, oo waajib ninka kuma aha inuu reerkiina biiliyo, laakiin waxaa waajib ku ah inuu ilaaliyo oo uu daryeelo oo uu hadal wanaagsan kula hadlo, oo markay gurigiisa imaadaan uu baashiro. Sidoo kale adigana saasaa waajib lagugu leeyay, inay waalidkaagu waalidkiisa noqdaan, inaad u naxariisatid, inaad soo dhaweysid, inaad dhibtooda iyo waxa kaaga imanaya ee dhibaataa aad dul iyo dulqaad u yeelato, ya ood iskaga samirto wixii Ilaahay subxana watacaala korsiyay inta awoodaada ay ku jirto, ya oo aanad u arkin dadkan inay cadow yihiin, ood u naxariisato.
Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha labada qofba, laana marka xidhiirka labadiina qoys ay wanaagsan yihiin, labadiina aada la leediin, labadiina qoys ay wanaagsan yihiin, idinkana saameyn weyn buu xidhiirkiina ku yeelanaya. Qofku markuu arko inaad qoyskoodii ilaalinayso, ixtiraamaysid oo daryeelaysa, adigana kaagii wuu ilaalinaya, wuu ixtiraamaya, adigiina qalbigiisii baad kusii weynaanaysaa. Ninkuna saasoo kale, inantu markay aragto isagoo aabaheed markuu soo galo ama hooyadeed fadhiga uga kacaya, madaxa ka dhunkanaya, soo dhaweynaya, ilaalinaya, iyaduna sidoo kale dee waa bini aadan oo maxay heday sidaas leeg bay familigaagii iyo qoyskaagii ay ula dhaqmaysaa. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ee waajib ay diinta Islaamka ka dhigto waxaa kamid ah al-ihtimaam, in lays daryeelo, labada qofba midba midka kale uu daryeelo, watawaasul, iyo inay labada qof yeeshaan communication, wada xidhiidh, inay wada hadli karaan, yacni xiwaar ka dhexeeyo, midba midka kale uu la hadli karo oo markay mashkila jirto si laab xaaran loo wada sheekeysan karo. Asidq, in runta la isu sheego oo midba midka kale uu runta u sheego, oon qoriga been lagu dhisin, oon la sameynin qof, yacni qofkan gabadhuna aanay ninkeeda been u sheegin, ninkuna aanu gabadhiisa been u sheegin, ee run uu gurigooda ku dhisnaado. Almusaaraxa, inay in yani musaaraxadu waxa weeyaan yani in haddii wax kaa khaldayin aan runta kuu sheegi karo, wax kuu bayaamin karo, wax kuu cadayn karo. Sidoo kale midba midka kale inuu ilaaliyo xuquuqaadka sharciga ah ee uu ku leeyahay. Ya markasta oo maxay heday ay sidoo kale ay badato yacni musaaraxadaadu ama musaaraxada, yani inaad qofka waxaad dareemaysa aada u sheegto, inaad jeceshahay, inaad danaynayso, inaad maxay heday uu noloshaada muhiim u yahay, inaad yacni waxyaabahaasona qofka uga waranto ee aad ku celceliso ee dhegtiisa ku badatana, waxaa badanaysa qofkii midba midkii kale kalsoonidiibaa u siyaadaysa, oo shakigii iyo afkaartii xumayd iyo waxyaabihii qofka kusoo dhici lahaa ayaa meesha ka baxaya. Marka markaynu awlaadi meeshii timaado, noloshu way isbedeleysaa, waxyaabo badan baa imaada. Marka taasaa keenaysa in mararka qaar lays iloobo oo midba midkii kale uu iloobo oo aanu u sheegin waxa uu kan kale uu u hayo. Ya marka in lays ogaado oo qodobkaasi aada buu muhiim u yahay, dareen ahaan labada qof ay iskaga warhayaan. Sidoo halkaa waxaan kaga soo gudbayaa waajibaadkii. Hadda waxaynu galanaa xuquuqaadka guurka ya ay gabadhu ay ninkeeda ku leedahay ayaynu imika u gelinaa. Xuquuqaadka ay gabadhu ninkeeda ku leedahay. Kow, xaqa koowaad waxa weeyaan inay gabadhu xaq ugu leedahay ninka meherkeeda. Waa mid kamid a xuquuqaadka maaliga ah ee lacagta khuseeya ama ha lacagta khuseeya ee Ilaahay subxana watacaala dumarka siiyey. Marka gabadhu waxay si dhammaystiran xaq ugu leedahay inay ninku meherkeeda uu siiyo. Haddii meherka lagu siiyo, macnaheedu maaha in la kala tegayo. Xaq baad u leedahay inuu qofku ku siiyo wixii Ilaahay subxaana watacaala uu kuu qoondeeyey ama waxaa qofka ku heshiiseen. Ya marka ama qofku ha iska yaryareeyo ama halmar ha ku wada siiyo, say doontaa noqoto, waa xaq Ilaahay ku siiyo ood qofka ka dalban karto waqti kastood u baahan tahay. Wax ceeb iyo xumaanu ku jiraana ma jiraan. Taasi waa kow. Xaqi nafaqa, inay gabadhu xaq ugu leedahay sidoo kale ninka inuu biiliyo. Waa marka la isguursado inuu biiliyo, inuu wax kastay u baahan tahay ee uu awoodi karayo. Eg, waxa ku jirta meeshii awoodii, qofkii ma awoodi karaya? Wixii uu awoodi karaya inuu qofkii ku siiyo oo awlaadaadiina uu daryeelo si dhammaystiran, awlaadiisii masruufkeedii uu u siiyo, iyo wax kasta oo maciishada iyo nolosha guriga khuseeyaba uu ninku bixiyo. Waxyaabahay gabadhu ay xaq ugu leedahay. Sidoo kale qodobka saddexaad, waxay gabadhu xaq ugu leedahay ninka cadaalad, inuu ninku u cadaalad sameeyo. Hadduu ninku gabadh kale leeyahay, inuu labadiisa dumara uu simo oo uu cadaalad sameeyo. Afar, waxyaabahay dumarku xaq ugu leeyihiin ragga waxaa kamid ah inuu ehelkeeda soo dhaweeyo, ilaaliyo, daryeelo, macruufna uu kula dhaqmo. Sidoo kale waxay gabadhu xaq ugu leedahay ninka istiqlaali dhima almaaliya, inay gabadhu xaq u leedahay in waxii iyadu ay shaqaysato ay xor u tahay. Ya waxay iyadu shaqaysato inay xor u tahay oo aanu damci karin wixiida. Sidoo kale waxay xaq ugu leedahay inuu baahiyaheeda gaarka ah ee dumarnimo ee khuseeya shahwada uu sida ugu wanaagsan ee xaq ugu leedahay uu ugu gudo. Waa xaq kamida xuquuqda ay dumarku ku leeyihiin ragga. Intaa inaan isla fahanaa rajeynaya. Ya ninku haddaba waa maxay wuxuu xuquuqaadku ama waajibaadka gabadha uu ku leeyahay? Kow, daryeel. Eg, daryeel buu ninku xaq ugu leeyahay, alcinaaya bizawj, in ninka la daryeelo waxa uu cunayo, waxa uu cabayo, halkuu ku nasanayo, Maxay heeday, ilaalinta naftaada, jirkaaga, madharkaaga ama saaad u eeg tahay, inuu xusni alkhitaab, inuu qofka hadal wanaagsan kula hadasho, yaa oonu hadalkaaga ka nixin. Maxay heeday, inaad ereyada iyo kelmadaad isticmaalaysaa ay noqoto qaar qofka qalbiga u dejinaya iyo cibaaraad wanaagsan oo ixtiraam iyo taqdiir ay ka muuqato ood qofka u muujinayso. Yani ninku haddaanu gurigiisa ka helin ixtiraam oo aan laga qadarinin oo aan laga weyneynin, mujtamaca markuu dhex tago daa'iman cadam thiqa ku jirta, kalsooni daraa ku jirta. Ya marka yacni waxaan u baahannahay inaynu, haddaynu dumar nahay, laanu ragga iyo dumarku way kala duwan yihiin. Ilaahi subxaana watacaala dumarka iyadoo ka mashaacir badan yihiin ragga oy ka caatifad badan yihiin, haddana waxaad moodaa raggu inay uga baahi badan yihiin marka laga hadlayo cibaaraadka, yani hadalada, yani ixtiraamka iyo taqdiirka iyo raali ahaanshaha ee khuseeya. Marka haddii aad guriga dhexdiisa uu qofkan qani ka yahay dareen ahaan, waxyaabaha dibadda kaga imanaya macno badan ma sameynaya, waayo already qofku gurigiibuu ku dharagsan yahay, shaabic ku yahay. Daa'imanna waa inaan iska yani ogaano waqtiyada qofku, yani marka mathalan oo kale inagu ma ogin markaan dumar nahay, raggu markay dibadda u baxaan waxyaabaha kala soo kulmaan, dhibaatooyin badan baa la kulmaa, siraacaad aan caadi ahayn bay dibadda kula kulmaan oo Ilaahi subxaana watacaala uuna uu ogyahay, si aad nolol wanaagsan aada u hesho. Ya adigana waa laga yaabaa intaa inteedii inayd guriga dhexdiisa ku qabanaysa, laakiin marnaba uma dhiganto waxa dibadda uu qofku kusoo arkayo, dhibta uu kala kulmayo. Ya marka inaynu u dejino qofka, yani ninkaaga u naxariisatid, ilaalisid, isku daydid inaad fahamtid qadri lmustataac, intii aad awoodi karayso. Waxaanad ogaataa waxyaabahaasoo dhani inay yihiin wax marduudun laki, wax adiga kuusoo noqonaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ku arkay inay ikhlaas kaa tahay, daacadnimo kaa tahay waxaanaad samaynaysaa, inuu Ilaahay subxana watacaala qofkan qalbigiisa kuu jilciyo oo uu, maxay heeday, wanaag kuugu bedelo. Waxaas ixtiraamka aad tusaysid iyo naxariistaad aad qofka u naxariisanaysa. Laba waxyaaba, qodobka labaadu ninku gabadha xaq ugu leeyahy waxa weeyaan daacadda, inay gabadhu ay adeecdo ninkeeda, yaa oo maxay heeday, ay ku adeecdo wixii aan kasoo horjeesanaynin diinta Islaamka. Laa taacata limakhluuq fi macsiyati alkhaaliq, looma adeecayo makhluuq wax Ilaahay cadhogelinaya. Marka inaan ku adeecdid wixii, maxay heeday, aan Ilaahay cadhogelinaynin, aad yani aada ku adeecdo oo aad aqbasho waxa uu ku yiraaho. Sidoo kale qodobka saddexaad ninku xaq u leeyahay waxaa kamid a ixtiraam, inaad ixtiraamtid waalidkii iyo qaraabadiisa. Horena waana soo xusay, gabadhuna xaq bay ninka ugu leedahay. Sidoo kale waxa uu, maxay heeday, ninku gabadha xaq ugu leeyahay inay ku deganaato oo ay ku sugnaato guriga, yani guriga iyagu wada leeyihiin. Yani maalinba guri iskama soo seexan kartid, maalinba meel ma degi kartid. Alxamdulilah, ka mujtamac ahaan inaga Soomaalida inaguma badno mawduucaasi. Inantu markay guri yeelato gurigeedunbay ku nagaadaa. Haddii aad meel kale tegaysid ama aad reerkiina rabtidna lasoo seexatid ama ay wax kale jiraan na, qofka yani si wanaagsan oo ixsaan ku jira aad ugu sheegaysa, halka halkaasan tegaya, saas iyo saasaa jirta. Aham shay waa inuu ogaado uun. Marka alqaraaru fi beyt zawjiya, gurigii aad wada leedihiin, aad wada dhisateen, qofku inuu ku sugnaado oo especially gabadhu ku sugnaato waa waajib. Ya sidoo kale wuxuu ninku xaq ugu leeyahay irdaaci alawlaadi wa tarbiyatihim, naasnuujinta caruurta. Naasnuujinta caruurta waa waajib, tamaam, ilaa idaa haddii ay jirto xaalad xanuuna oo kugu timaada oo aad awood u yeelan kari weydaan ilmaha naasnuujisa mooyaan. Waxyaabuhu gabadha ninka xaq ugu leeyahay weeyaan. Qodobkaa waxaan malaynayaa dadka qaar inay ku cusbaatay maanta uun maqlaan. Wax fitriya uun maaho, dareen ahaan waa hooyadu ilmaheeda naasnuujinaysa, la, waa waajibba, waajib inay gabadhu ilmaheeda naasnuujiso, ilaa haddii ay jiraan xaalad maradiya oo keensanaysa inaanay gabadhii awood u yeelan karaynin inay ilmihii naasnuujiso. Iyo sidoo kale tarbiyadii caruurta, oo maadaamay hooyo tahay oo iyadii gurigii joogto oo iyadii awlaadii og tahay, iyadoo tarbiyadii labadiiba ka wada dhexaysa, laakiin haddana mar walba doorka ugu weyn waxaa ka qaadata tarbiyada caruurta, halka aasaasku ay awlaadu kasoo dhismaan waa hooyada. Marka tarbiyada caruurtuna wuxuu xaq ugu leeyahay ninku, iyaduna ay xaq ugu leedahay inuu awlaadii la tarbiyadeeyo. Ya sidoo kale waxyaabuhu qodobka ugu dambeeya ee ninka uu xaq ugu leeyahay gabadha waxaa kamid ah kafil adha, in uu, maxay heeday, ay ka ilaaliso inay sawaan hadday carab ahaana aanay ninka ku dhibin, gacan ahaana aanay ku dhibin.
Ya sidoo kale gabadhuna kaasna xaq bay ninka ugu leedahay. Waxaa laga yaabaa ninku inuu in ninku yani gabadha uu layidhi wuu yaro dili karaayo, waxbuu ku dhufan karaa, laakiin maaha darb mubrixa oo ta'diiban baa layidhi. Zamankan la joogo cid istishaa ma jirto, cid wax isyeeshaana ma jirto. Qof walbaaba wuxuu mudan yahay ka bini aadam ahaan in la ilaaliyo, wanaag wax layskugu sheego, lays ixtiraamo, inaan dee laysku xoog sheeganin. Ya marka halkan waxaa ku xusan inay gabadhu ninka ka ilaaliso kafil ada, inay yani aanay ku dhibin carabkeeda oo aanay ku dhibin gacanteeda oo aanay gacan ula tegin ninkeeda, walciyaadu billaah. Iyo sidoo kale in aanay ku dhibin wax aanu qaadi karaynin, ya taklifatu maa laa yudiiq, inaan qofka culays lagu saarin waxaanu qaban karaynin. Taasi waa waxyaabihii khuseeyey xuquuqda iyo waajibaadka ay isku leeyihiin labada qof iyo wixii ka wada dhexeeyeyba. Halkan waxaan ku xusi doonaa sagaal qodob ama sagaal tiir oo nolosha qoyska nidaamiya ama loo baahan yahay yani inay tahay inaad ka dhex eegto noloshaada qoysnimo. Waa in labada qof dhexdooda ikhlaas jira oo midba midka kale uu daacad u yahay. Waa qodobka ugu weyn uguna muhiimsan, in ay daacadnimo jirto, adna inaad daacad ka ahaato noloshiina, isaguna uu daacad ka yahay, ya oo labada qofba daacad isku yihiin. Haddii wax imaadaan ay awood u yeelan karaan labada qofba inay ka wada hadli karaan. Laba, qodobka labaad waxa weeyaan athiqa almutabaadala, inay labada qofiba isku kalsoon yihiin oo haddii ay yimaadaan wax ku shaki geliya aada awood u yeelan karto inaad furi karto xiwaar, inaad wada hadli kartaan oo ay jirto luqadidii ka wada dhaxaysa ood ku wada hadashaan oo musaaraxo ah. Waxaasina waxay dhismaan, communicationku wuxuu yimaadaa marka ay labada qof sheekeysanayaan. Haddii ay iman weydana, markaad isguursataan waa inay jiraan weekly waqti aad wada hadashaan ood qofka si daacadoo laab furan aad u wada hadlaysaan. Ya waxaasaan dareemayaa, sidaa iyo sidaasaa jirta, waxaanaa iga maqan, sanaan tabayaa. Yacni inaad qofkii communication jiro oo aad awood u yeelan kartaan inaad wada hadli kartaan, si ay kalsoonidiinu u noqoto mid joogto ah. Wax kasta oo kalsoonida hoos u dhigayana aad iska ilaalisaan. Saddex, ixtiraam khusuusiyat al aakhar, midba midka kale inuu ixtiraamo khusuusiyaadkiisa, inaan la dhexgelin qofka, aanad baadhbaadhin taleefankiisa, baadhin noloshiisa, dabagelin qofka, inaad xor ka dhigto, ya oo aad khusuusiyaadkiisa u ilaaliso, si adigana lagu ixtiraamo, adiguna wax ixtiraam. Ninkuna xaquma laha gabadha inuu khusuusiyaadkeeda dhex galo, gabadhuna xaquma laha, waayo haddii kale meesha waxa ka baxaya qodobkii ka horeeyey ee daacadnimadii iyo kalsoonidiibaa meesha ka baxaysa. Ma isla fahmni? Taasina waa taas. Qodobka afraadna waxa weeyaan addacmi alcaatifi, in midba midka kale uu dareen ahaan uu ogaado, ya oo la istaageero. Ya qof walbaaba baahi wuxuu qabaa caatifiya. Marka inaad adiguna qofkan isku daydo inaad meesha uu ka madhanya aada u buuxiso, ya oo cawaatiftiisa iyo dareemadiisa iyo aad ka warhayso ood ogaato qofkan muxuu dare maanta, maxaad dareemeysaa, maxaa kugu dhacay. Hadduu kuu sheego, maxaad dareemeysaa, maad murugeysan tahay, miyaad faraxsan tahay, ma disappoint baa tahay, maad yani maxaa, waa maxay shucuurkan dareemaya, maxaad dareemeysaa, qofkii weydiisid, tamaam, si aad ula deal garayso. Marka uu qofku kuu sheego, marka waa inaad action qaadid ood ama qofkii dhiirigelisid ama qofki waxyaabihii wanaagsanayuu lahaa aad tustid, waxaanaan sameyn karnaa, san baan qaban karnaa, aad isku dayda inaad xal la raadin kartid haddii uu rabo weyaan inaad xal la raadiso. Haddii kale qofku u baahay inuu space helana, inaad siiso spacekiisa, qofku iska nafiso. Markuu isagu kuu imaado, markaa kuu sheego mushkilad jirta ama iyada kuu timaado, inaad markaa problemkii iyo mushkiladii aada la xaliso. Ya qodobka shanaad, almushaaraka watacaawun, in labadii qof midba midka kale uu caawiyo oo laysgarab istaago. Haddii aad wax cusub bilaabaysid, qofki inuu wixii kugu garab istaago oo aad intaad u tagtay u sheegi kartid, waxaan rabaa inaan qabto, fikirkan baa igu soo dhacay, san baan doonaya, maxay kula tahay? Ya marka qofkii isagiina kula eego, kadibna idhaa, maxaan kugu caawin karaa? Inaad qofkii weydiisa, anuu maxaan kugu caawin? Xataa haddaad arkaysa shayga inaad waxba ka caawin karin, mathalan ninkaagu ku yimaado kudhaa, business baan bilaabaya, waxaan baan doonaya inaan qabto, waa inaad wax walbood haysid qofkii aad dhigtay ku tiraa, in yar haddaad wax qabanaysid, iyara sug, waxaanaan dhameeya. Shayga qabanaysid soo dhig oo kaalay dhageyso. Markaa Si laab furan oo farxadi ku jirto qofkii, yani oo laabtaadii, niyadaadii, maskaxdaadi dhan usoo jeedo, si u dareemo inaad support u tahay, ya oo marka dambe kuugu soo cararo, wax walba kugu sheegi karo. Qofkii u dhageyso, kadibna wixii isku day inaad fahamto qadar almustataac intaad awoodi karayso. Ya markaad fahamto shaygii, wixii maxaan anigu kugu caawin karaa, seen kuu caawin karaa, wato waxaas uu wanaagsan yahay, waa wax wanaagsan, waad qaban kartaa, waad samayn kartaa, miyuu jiraa waxaan anigu kugu caawin karaa? Ya marka qofki wuxuu dareemaya support u tahay, waad mahadsan tahay, thank you, waxba uma baahni yani, laakiin at least dareen ahaan wuxuu dareemaya inaad la jirto ood rabta inaad caawiso. Marka in laysla waxna laysla shaarako, laysna caawiyo, ya waxyaabaha nolosha yani dhidibada u taagay, adkeeya xidhiirka labada qof ka dhexeeya. Lix, waxaa kaloo labada qof midba midka kale wuxuu u baahan yahay inuu daryeelo, ya marka ay jirto xaalad adagi, ama hadday noqoto xanuun, hadday noqoto waqti adag oo midkiin marayo oo waalidkii ama dhintay ama qof ehelkiisa kamid uu xanuunsanayo ama isagaba ay wax lasoo gudboonaadeen. Qofka waqtiyadaasoo kale waa waqtiguu kaaga baahan yahay yacni daryeelka ugu dhamayska tiran leh. Yaa wax kastoo idin dhex yaala iyo khilaaf kastoo idinka dhex yaala waa inaad ilowdo. Waa mawaaqifta Soomaalidu sooma tilaabo abaal raaga rag baale. Saasoo kale qofku markay dhib haysato, dumarka iyo ragguba waa isku mid, qofku weligii ma iloobayo markaad garab istaagto waqtiguu u baahnaa garab istaag. Ya sidoo kalena ma iloobayo haddii waqtigaa adag aad garab istaag weydo. Wuxuu qofkani maalinkan u baahnaa imuu garab istaagin, xataa hadal wanaagsan imuu odhan baa lagu odhan, ma iloobayo qofku. Ya marka mawaaqifta nolosha adag ee qofka soo waajahaysa waa inaad garab ka noqon karto oo maskaxdaada iyo maankaaga, xoogaaga intabaad qofka ku garab istaagi karto. Ya waa waxyaabaha adkeeya ee gilgilka ka ilaaliya calaaqaadka ama xidhiirka labada qof ay wada leeyihiin. Sidoo kale waxyaabaha qofka caawiya, labada qof caawiya xidhiirkooda, waxaa kamid a ixtiraamka, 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 daryeelka uu midba midka kale ixtiraamayo, uu daryeelayo. Ya gabadha uun maaha in la leeyahay ninkaaga sidan u noqo, kan noqo, sidan samee. La, ninkana wuxuu ku khasban yahay inuu gabadhiisa ixtiraam tuso, inuu tuso inay qaali ku tahay, inuu jecel yahay, ya inay hooyadii gurigan tahay, inuu u sheego, xataa maqashiiyo, ya oo dhegteeda kusoo dhacdo. Iyaduna saasoo kale ninkeeda inay tusto inuu yahay ninka adduunka ugu wanaagsan, ay adduunka wixii rag joogi kasoo dooratay, qiima agteeda uu ku leeyahay, hadday qowl noqoto iyo hadday ficil noqotaba, ficil ahaana ugu muujiso, taageerto, gacan qabato, ogaato, jeclaato oo daryeesho. Ya laba qodob baa ugu dambeeyan kusoo gabagabeynaya. Labadaba waxaa loo baahanya inuu midba midka kale uu siiyo space xoriyadeed, oo gabadhuna ninkeeda ay space xoriyadeed siiso, ninkuna uu gabadhiisa siiyo space xoriyadeed. Ya sidoo kale inay gabadhuna, muxuu hayey, qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya, alixtifaad bibacdi alasraar, ina qofka kale, qofba qofka kale uu u ogolaado in uu siraha qaar naftiisa u qarsan karo. Yani khasab maaha in wax walba oo nolosha ninka khuseeya aada ogaatid, gabadhana khasab maaha inaad ogaatid wax walba noloshaada khuseeya. Especially khaladaadka lagu dhaco waxaa kamid ah inuu qofku ka sheekeeyo waxyaabihii tagay noloshiisa. Intanoo nin baa lasoo sheekaystay, waxaan baan sameeyey, halkan baan ka dhacay, khaladkaasaan ku dhacay. Haddii Ilaahay ku abuuray ku yiri marka wax kaa dhacaan aamuyo, haysfashilin. Ya maxaabad qof bini aadama aada noloshaadii hore wixii kugu dhacaad uga sheegaysaa? Maxay u taraysaa se hadduu maanta ogaado qofku? Eeg, su-aashaasaa muhiima moogta. Maxay u taraysaa inuu ogaado wax horoo dhacay? Adigana maxay kuu taraysaa inaad ogaatay inta naagu lasoo sheekaystay iyo halkuu maray iyo waxaa kasoo khaldamay noloshiisa? Waxaasoo dhan waxaa ka xaasila maanta waxaad taagantihiin. Ya marka inuu qofba qofka kale uu u ogolaado inuu sir hadduu leeyahay, intaaba maahee siro u gaaro qofku inaanu faqfaqin oo aanu daba socsoconin oo uu xoriyadiisa qofka biniaadamka uu u daayo. Taas waa taas, intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maxay aheeday, dhowr qodob oo aan rabo inaan mawduucan aan dardaaran uga dhigo. Waxa ugu muhiimsan rabnay inaynu ogaadno waxa weeyaan xuquuqda gabadhu ay ninkeeda ku leedahay, ninkuna uu gabadhiisa ku leeyihiin ee Islaamku qoondeeyey. Yani waa xuquuq waaweyn oo Ilaahay subxana watacaala agtiisana ku weyn, Ilaahayna loogu dhawaan karo, jannana lagu kasban karo. Ya marka inaad mar walba wax walba oo aad uu ninkaagu ku faro Aada isku dayda inaad isweydiisa, Ilaahay maraali buu ka yahay? Qodobka koowaad. Labaadna, miyuu yahay waxaan awoodi karo inaan qaban karo? Wixii hadduu yahay waxaad awoodi karayso ood qaban karayso, inaad ninkaaga ku adeecdo waanaad cidna uga daba fadhiisan oo au noqdo marjacaagii meeshaad usoo noqonaysay. Ninkuna inuu gabadha xuquuq xaqeeda iska ilaaliyo oo aanu dulmin, uu Ilaahay uga cabsado oo uu dardaarankii Nabiga xasuusto ya, oo qalbigeeda ilaaliyo, qalbigeeda ilaaliyo, qalbigeeda ilaaliyo, niyadeeda ilaaliyo, garab istaago, taageero, caafimaadkeeda iyo nafteeda iyo maalkeeda intaba uu noqdo sanad iyo garab ay ku tiirsato, siuu Ilaahay subxaana watacaala uu u noqdo nin mas-uula oo mas-uuliyaddii Ilaahay uu diray kasoo baxay. Sidoo kale waxyaabaha waajibka waxaa kamid a ninku hadduu gabadhiisa ay furaashka ugu yeedho inaanay diidin oo adeecdo oo Ilaahay subxaana watacaala uga cabsato oo wixii ay haysaba dhulka dhigto haddii ay awood u leedahay. Haddii kalena ay awood u lahay, inay xanuunsanayso ama xaalad kale jirta ama aanay awoodi karayna, inay si sharaf iyo ixtiraam iyo qadarin ay ku jirta ay qofkii ay uga cudur daarato ninkeedii. Waxyaabaha kaloon aan doonaya inaan xuso waxa weeyaan inaan nolosha laysku cidhiidhiin oo qofba midka kala dhibin, oo haddii aad qofka nolosha isla fahmi weydeen, aad aayar si wanaagsan oo ixsaan iyo wanaag ku jira qofkii u kala tagtaan ee aanan noloshii laysku cadibin. Sidoo kale in midba midka kale uu ilaaliyo xuquuqaadka macnawiga ah akthar min almaadiyaadka. Maadiyaadka waxyaaba la heli karo oo qofku heli karo inuu adduun ku siiyo, lacag ku siiyo, laakiin qofku inuu naftiisii ku horo oo uu dareen ahaan ku ilaaliyo oo uu ku dhowro oo waxyaabaha muhiimka maxay heday aynu u baahannahay ka mujtamac ahaan ya. Sidoo kale waxyaabaha aadka u muhiimka waxaa kamid a inaanu ninku gabadha ku xadgudbin jir ahaan. Ilaahay in laga cabsado oo aan loo xoog sheeganin dumarka, oon gacan loo qaadin, oo wax jirhkeeda waxyeelaya, nafteedana waxyeelaya aan loo geysanin, oo Ilaahay laga cabsado. Dhammaantiin waxaan Ilaahi subxana watacaala idiin weydiinayaa in intii qoysas la Ilahay qoysaskooda u barakeeyo, xuquuqaadkooda iyo waajibaadka isku leeyihiinna qaar fahamsan Alla ka yeelo, intii aan lahayna Ilaahay subxana watacaala ku arsaaqo oo uu u fududeeyo oo uu ina fahamsiiyo nolosha iyo diinta, si aynu ugu noolaano adduunkana xayaa tayiba, aakhirana aynu ugu noolaano naciim abadiya. Aan Ilaahay subxana watacaala weydiisanayn Ilaahay inagu arsaaqo. Aada iyo aad baan idii salaamayaa, aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha leh ee aad mar walba wallahi masajyada iyo rasaa'ilka yani wanaagsan aad iila soo wadaagtaan. Dad badanoo waxaa jira masajo fara badan iisoo qora oo aanan u jawaabin, waan ka cudur daaranayaa, waanad mahadsantihiin, waanan kasoo jawaabayaa intaan awoodo insha Allah biidn Illah. Jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.